Yidhi dagaalkii hore ayuu ku fashilmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Markaa waxaan dhihi lahaa, buu yidhi, wixii tabasho ah miiska ha lagu xaliyo. Waa mahadsantihiin BBC. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Faarax Maxamed Xirsi oo isna jooga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud waxa uu leeyahay gulufka cusub ee ka socda dalka Etoobiya runtii waa mid walaaciisa leh, waxaana nagu baaqayaa dhinacyada ku hirdamaya, buu yidhi, gudaha waddankaas inay qoriga dhigaan, islamarkaana wax walba miiska wadaxaajoodka ku dhammeeyaan, waayo dagaal xal ma ahan. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey barta aanu ku leenahay Facebook. Dhegeysta, dabcan adiguna waad noo soo marin kartaa. Haatanna dhankayo Koonfur Africa. Dalka Koonfur Africa waxaa lasii kordhiyey oo la gaadhsiiyey ilaa iyo 25,000 tirada ciidamada ee la geeyey suuqyada, iyadoo laga jawaabayo rabshadaha baahsan ee ka dhashay xidhidda madaxweynihii hore Jacob Zuma. Waa koror gaadhaya 10 jibaar marka loo eego tiradii markii hore lasoo jeediyey. Boqorka Zuulugu wuxuu sheegay in 6 maalmood oo rabshada wataa ay ceeb ku tahay dalka oo dhan, ayna tahay in si deg deg ah tallaabo loo qaado. Dowladda Koonfur Afrika ayaa isku dayeysa inay hubiso inaysan jirin cunayaraan ka dhalatay dhaca loo geystay dukaamada. In ka badan 117 qof ayaa loo qabtay tan iyo markii rabshadahaasi bilaabmeen. Haddaba Mahadgeedi waxa uu ka mid yahay Soomaalida degan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Waxaan ka waraystay bal sida maanta xaalku yahay ee guud ahaanba dalka.
Nin, xaaladda maanta sidii hore way ka degan tahay sidii markii loo fiiriyo maalmihii hore. Hadda maanta magaalada Durban ba xoogaa xaafadda Phoenix oo Hindida degaan iyo qolo madow kusoo weerarayaan maqlaya oo xoogaa buuqa jira. Laakiin sida guud hadda wadanka waxaad umalaysaa Johannesburg iyo Durban hadda inay kasoo reynayso oo wadooyinka la xaaqayo, meelaha qaar ganacsiyada la furay, meelo qaarna aan la furin. Laakiin meelaha Soomaalida u badan tahay oo sida locationada iyo meelahan isku raranka hadda weli laguma noqonin, waa laga baqaya. Laakiin magaalada weyn townka hadda Johannesburg maraan soo dhex mara meelaha laga furfuray arkayay. Durban qolaan la xiriirna waxay dhaheen magaalada maanta wadada qeybaa la xaaqaya, dukaamaha iyo ganacsigana qeybaa la furay.
Guud ahaan dalka markaaynu eegno, ma jiraan gobollo si gaara loo hadlayaayo weli rabshadihii ka socdaan ama ay kusii hadhsan yihiin oo ka jiraan?
Rabshooyinka horta waxay ka bilowdeen Durban, waxaa kusoo xigtay Johannesburg. Xalina waxaa maqlaya magaalada la dhaho Port Elizabeth inay xoogaa xaafadda Soomaalida Korsten ay buuq ka jireen, laakiin nimanka tagaasida ayaa hor istaagay dadkii rabay inay wax boobaan, wayna joojiyeen, waxayna ballan qaadeen qolada tagaasida inaysa maaragtay ka hortegi doonaan wixii rabshade. Ciidamadana waa lasoo kordhiyey militariga. Hadda marka hore 2500 bay ahaayeen sida la sheegayay ay dowladda sheegtay, hadda ilaa 5000 baa laga dhigay oo booliista caawinayaan.
Wiilashii Soomaalida ahaa ee la dilay bal xaalkoodii ka warran, ma la aas?
No, wiilashii lama aasin. Hadda maraan saaka Durban yar joogan la xiriir Xamdi la yidhaahdo oo ka tirsan guddiga Soomaalida, wuxuu yidhi lama aasin. Sababaha jiraan waxaa ka mid wiilasha meesha ku dhinteen intooda badan waa locationka iyo magaalooyinkiina dhaxday, wadooyinka baa go-an oo laiskuma aamini karo. Qodobka labaad, qofka markuu waddanka dhinto waa inay sharci ahaan la xaqiijiyo qofka dhintay iyo sharcigiisa. Dadkii waan la kala qaxay, ninka sharcigiisa qaar baan la hayin. Dhibaato kalena way jirtaa. Waxaa lagu sameeya postmortem oo qofka way qalaan oo maaragtay sababuhu u dhintay wax noocaas oo procedure oo rasmi waxaa waaye dowladda oo sharci ah, tiina lama sameynin oo dhakhaatiirtii wax soo shaqa tegay mala. Marka dadki weli waxay ku jiraan friijaha meydka lagu kaydiyo.
Maxaa ka jira warkan ah in ganacsatada Soomaalida la yidhi kuwoodii haystay hubka sharciyeysan inay soo wareejiyaan hubka, maadaama qaarkood lagu eedeeyey inay si sharci darraa u isticmaaleen?
Wallahi no, dhibaato guud baa jirta. De dadkii nafta haysaayo dad waa laga yaabaa qolyo sharci darre inay iska haystaan oo naftooda ku difaacayaan. Maqaal kale waxaan maqlaya wiilal Soomaali baa dukaan lagu soo weeraro, niman Soo Afrikaan bay laayeen. Warkaasoo dowladda may xaqiijinin, laakiin aan Soomaalida ka dhex maqlinay. Marka hade shub hub sharci darro hala keeno dowladda way dhihi, waayo hadduu nin shacab qori soo rido dowladda iyadana kuma faraxsano, waayo dadka laleyna waa dadka wadaniga madowgaha. Markay wax boobayan dhanka kalena dee dowladda ayaka waxba badan ma dhahdo, laakiin ayaka mar kasta waa xaq bay leeyihin marka dadka kale loo fiiriyo.
Inkastoo rabshadahani kol kastood Afrika la jooga ay iska yihiin wax caadiya oo dhaca, haddana tan iminka soo cusboonaatay, marka xaaladda iminka qiimaysaan, ma isleedihiin halkan bay ku eg tahay mise way sii socon karaan oo maalmaha soo socda laftooda in howluhu sidii maalmihii dhowada ay ahaayeen bay ahaan doonaan baa isleedihiin?
New dhaca South Africa wax iska jiru ahaa mar kasta, laakiin hadda waxa soo cusbanaad waxaa waaye dadka wadanka qaniga ka ahaa sida nimankan cadaanka ama Hindida, tujaarta ganacsiyada weynaa ay lahaayeen ba hadda la dhacay. Warshadihii baa la dhacay, waxaa la dhacay bakhaaradii u weynaa, dukaamadii magaca lahaa ee dowladda canshuuraadka aada uga qaadanaysay. Waxaa la dhacay, maxaa la dhahaya, meelihii kaydka alaabta la dhiganaya, bakhaaradii, wax la cafiyey male. Marka xaajadan si hore way ka duwan tahay, laakiin Soomaalidu ayadu waxay marka horeba ahayd sanadkiiba maalmar baa cagta la marin jiray ama laba jeer, wax iska caadin baa loo arki jiray oo dowladda aad umay danaynaynin. Laakiin dadka dowladda dakhliga canshuuraadka ka helaysay baa yaa cagta la mariyay oo cayrtoobay. Marka waxaan u malaynaya tan tii hore way ka duwanaan doontaa, waa la wala xisaabtami doonaa, waayo dadka cadaanka ama dadka waddanka hantida leh waa dad aad dowladda ay u respect garayso ama ay u ixtiraamto, maadaama ay waddanka ay dhaqaalihiisa ayaga ku tiirsanayaan. Marka xisaabta waxaan u malaynaya tii hore way ka duwanaanay, laakiin Soomaalidu ayadu sanad kasta waa la iska dhici jiray oo maarata wax iska caadi bay ahayd.
Kaasi waxa uu ahaa Mahad Geedi oo ka mid ah dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Xilli Bariga Africa ee goorsheegtu hadda tahay 2:13 oo la wax ka yar 10 second.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qaramada Midoobay ayaa BBC da u sheegtay in xaaladda ka taagan Afghanistan ay tahay masiibo bini aadamnimo oo ay sababeen rabshadaha dagaal ee sii kordhaya. Waraysi gaar ah oo uu bixiyey Doctor Ramiz Alakbarov, isku duwaha howlaha biniaadamnimo ee Qaramada Midoobay, wuxuu sheegay in baahiyaha waddanku aysan leekayn waxa ay ka helaan beesha caalamka. Kaabuul, wariyaha BBC da Yogeta Limaye warbixinu ka soo diray waxaa soo jeedinaya wariyaha BBC da ee Ciise Xaaji Cabdulle.
Dr Ramiz Alakbarov ayaa sheegay in xaaladda bini'aadanimo ee Afghanistan ay tahay midda ugu xun dunida maanta, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda ay ka sii darto haddii aan waxba laga qabanin oo colaadda aan la joojinin. Waxa uu sheegay in dagaalku, barakaca iyo abaartu ay ku dhowaad 18 milyan oo qof ay ka dhigtay kuwa u baahan gargaar deg deg ah, iyadoo tiradaasna ay tahay kalabar shacabka Afghanistan. 10 milyan oo qof ayaa halis ugu jiro macluul, halka carruurta dalkaasi ku nool oo da'doodu ay ka hoosayso 5 sano jir ay nafaqadari ay hayso. Wax ka yara 40% deeqda Qaramada Midoobey ee codsatay in wax looga qabto xaaladda Afghanistan oo u dhiganto 1.3 bilyan oo dollar ayaa haatan la helay. Bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa sare u kacaya dagaalada u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo dagaalyahanada Taalibaan, iyadoo ciidamada ajaanibtana ay dalkaasi isaga baxayaan. Haatan waxaa la sheegay in tobanaan kun oo qof ay dagaaladaasi ku barakaceen. Si kastaba, Dr Ramiis waxa uu ka digay in xaaladda Afghanistan ay saameyn weyn ku yeelan doonto amniga gobolka iyo midka caalamkuba.
Aad buu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Bal haatan haddii aynu eegno dhanka iyo wararka Soomaalida, wararka khuseeya xaalkii doorasho ee Soomaaliyana, sida uu jadwalka doorashooyinku muujinayo, waxaa maanta oo ay tahay 15-ka Julaay ilaa 1-da Agosto ay ku beegnayd fulinta soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada. Balse arrintaas ma aanay dhicin oo waxaa muuqataa in dib u dhac ku yimid, maadaama aan weli aanay jirin wax ergooyin ah oo ilaa iyo hadda lasoo xulay. Jadwalka doorashada ayaa 28-ka bishii May ku yimid heshiis ay ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo saamileyda kale siyaasadda Soomaaliya ay ku gaadheen magaalada Muqdisho. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Haatanna aynu aadno dhanka iyo Beledweyne. Dad badan ayaa ka qayb galay aaska nin la sheegay in xaaskiisii sumaysay xalay oo u dhintay dhacdadaas, sida booliiska Beledweyne ay BBC da u sheegeen. Maxamed Maxamuud Qorsheel oo ah taliyaha saldhigga bileyska ee magaalada Beledweyne ayaa bal nooga warramay sida dhacdadaasi u dhacday iyo ilaa iyo hadda bal sida xaalka uu yahay.
Xalay dhacdadan Beledweyne ka dhacday dhacday aad u xanuun badan ay ahayd. Macalin lagu magacaabo Macalin Cumar Maxamuud Xalane ina Xaliimo Xasan Fiidow, 45 jir ah, ku dhashay, degan Beledweyne, ayaa waxaa sun agarleeda ugu dartay caano marwada uu siga qabay oo lagu magacaabo Faa'iiso Isaaq Faarax.
Markaa sababta falkani u dhacay ee ay gabadhu u geysatay weli ma baadheen, maxay tahay sababtu?
Marwada iyo isiga khilaaf ka dhex jiro awgeedayna u dishay. Sababtaa waxaa waaye diidmo gabadha xaggeeda ah ayay sheegatay iyada kilifka hadda waxaa dilkaa keenay ina sunta caanaha loogu shubo.
Marka sunta la adeegsaday maxay tahay caanaha lagu daray?
Sunta caanaha loogu daray waa sunta waraabaha oo lagu magacaabo agarreed.
Qofkii markaa falka geystay iminka xaguu ku dambeeyey? Malaamaha amniga haya mise weli waa baadi goobaysaan?
Qofkii falka geystay saldhigga degmada Beledweyne.
Marka ma la aasay meydkii mise weli waa uu yaallaa?
Si hadda uu degan yahay, wax dhiba kuma jiraan. Meydkii waa la haystay. Qofkii falka geysto gacantiisa falkaas ku geystanaya saldhigga degmada Beledweyne uu ku xiran yahay, oo xalay iyo hore markuu falka dhacay mabaar labadii saac waa soo qabanay, saldhigga uu ku xiran yahay qofka.
Markaa sidee xaalku ahaan doonaa? Ma saldhigga ku hayn doontaan mise maxkamadda u gudbin doontaan?
Maxkamadda loo gudbina. Markii aaska hadda laga soo laabto waxaa la horgey doonaa maxkamadda cadaaladda, la horgey doonaa garsoorka, la horgeyna xukunka garsoorkaas.
Dhinacyada qoyska labada qof ee dhankooda miyay ka socotaa wax waanwaana oo baajin karta inaa maxkamadda horgeysaan ama iyagu dhankooda gaar u heshiiyaan?
Hadday soo dhameeyaan haatir, aniga sharcigan waxaa waaye qoyska warqadda ay noo keenaan inaan garsoorka horgeyno.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha bileyska ee magaalada Beledweyne, Maxamed Maxamuud Qorsheel, oo goor sii horreysay iigu warramayey khadka taleefonka ee magaalada Beledweyne oo ka warramayey dhacdada xalay ka dhacday magaaladaas. Walahaatana dhegeystayaal, haddii aynu eegno wararka ciyaaraha ee maanta iyo waxaa ka cusub, aynu ku bilownaya ciyaaryahanka caanka ah ee reer Barcelona ee lagu magacaabo Lionel Messi ayaa saxeexay heshiis 5 sana ah oo uu kula sii joogayo kooxdiisa Barcelona, heshiiskaas oo dhacaya tan iyo inta laga gaadhayo 2026-ka, isagoo sidoo kalena yareyn doona mushaharkii uu qaadan jiray tan iyo intii uu kooxdaasi la joogay marka loo eego sanadle ahaan. Messi ayaa Barcelona waxa uu dhaliyey 672 gool, wuxuuna kula guulaystay 10 ka mid ah ee koobka laga ciyaaro dalka Spain ee lagu magacaabo Laaligaha, afar champion iyo toddoba Copa del Rey koobka lagu magacaabo. Sidoo kalena waxa uu muddadaa isagu shakhsi ahaan u hantay lix jeer oo uu hantay bilada lagu magacaabo Ballon d'Orka, isagoo sanadkanna la filayo inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu mudan u sharaxan biladaas. Dhinaca kale, wararka kale ee ku saabsan ciyaaraha, afar qof ayaa loo xidhay midabtakoorkii ku saabsanaa ama ka dhashay ciyaartii ay kulmeen Talyaaniga iyo Ingiriiska ee finalkii koobka Yuuraha. Waa midabtakoorkii lagu sameeyey ciyaartooyda kale ah Bukayo Saka, Jadon Sancho iyo Marcus Rashford, kadib markii ay khasaariyeen saddex rikoodhe oo haddii ay dhalin lahaayeen suuro gelin lahaa in xulka dalka England uu markii u horreysay 55 sano kadib uu ku guuleysto koobka qaramada Yurub. Dhegeystayaal, intaas baynu ku saafmeerina wararka ciyaaraha, bal haatanna aynu eegno dhanka iyo baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Haye Aligo.
Mahadsanid Caash. Baafinta ugu horreysana maanta waxay naga soo gaartay Canab Ibraahim Faarax oo joogta Laascaanood. Waxay baafinaysaa Jaamac Ibraahim Faarax. Waxaa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Jaamac Ibraahim Faarax amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Canab Ibraahim Faarax, ayadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Khadan Cabdilaahi oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa Kamiim Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cape Town, South Africa 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Kamiim amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Khadan Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Caaisho Cumar Ciise oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Aadan Cumar Ciise. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Aadan Cumar Ciise amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caaisho Cumar Ciise, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Caasho Cabdi Jaamac oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa Nasro Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Caaisho Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Khadre Ciise Faarax oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Xaawo Ciise Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Ciise Faarax amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadre Ciise Faarax, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Cumar Suudi Cabdi oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Maxamed Suudi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Suudi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Maxamuud Cabdi Nageeye oo jooga Boram waxa uu baafinayaa Daahir Cabdi Nageeye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadkii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Daahir Cabdi Nageeye ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamuud Cabdi Nageeye, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Saciid Wacays Cali oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Amaal Kayse waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan South Africa 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amaal Kayse Khaalid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saciid Wacays, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Mahdi Jaamac Suldaan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Nimcaan Jaamac Suldaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nimcaan Jaamac Suldaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mahdi Jaamac Suldaan, ayadoo wix warar loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Aamino Maxamuud Xasan oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa Sacaada Shariif Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Malaysia 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacaada Shariif amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamino Maxamuud, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Shamis Nuur Cusmaan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Maxamuud Axmed Liibaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Axmed Liibaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shamis Nuur Cusmaan, iyadoo wixii waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Xanaan Ciise oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Jaamac Ciise Dubad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzaniya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Ciise amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xanaan Ciise, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Leyle Axmed Warsame oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa dadka kale ah Amal Axmed Warsame iyo Maryamo Danan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan London sanadkii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Amal Axmed Warsame iyo Maryamo Danan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Leyle Axmed Warsame, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Sahre Cilmi Yunis oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Cabdi Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2017-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Cilmi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sahre Cilmi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Aamine Maxamuud oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Kaltuun Maxamuud Kaahiye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaltuun Maxamed Kaahiye amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Aamine Maxamuud, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Leyla Nuur oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Zahro Nuur Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Khartuum 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahro Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Leyla Nuur, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Shamse Abuukar Nuur oo joogta Burco waxay baafinaysaa Batuulo Abuukar Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Batuulo Abuukar Nuur amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Shamse Abuukar Nuur, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Caasho Aadan Xasan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Kaaha Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaaha Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Habboon Cumar Siyaad oo joogta Burco waxay baafinaysaa Leyle Cumar Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyle Cumar Siyaad amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Habboon Cumar Siyaad, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Qadro Maxamed Warsame oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Hodan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Khadro Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Nasre Yuusuf Aadan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Hodan Yuusuf Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadkii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Yuusuf Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nasre Yuusuf Aadan, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Ibraahim oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Jaamac Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan xerada qaxootiga ee Kaakuma 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Kaltuun Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Koos Warsame Jamaal oo joogta Burco waxay baafinaysaa Kinsi Warsame Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kinsi Warsame Jamaal amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Koos Warsame Jamaal, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Safiye Axmed oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Leyle Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan xerada qaxootiga ee Kakuma 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyle Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Safiye Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xaliime Maxamed Shire oo joogta Burco waxay baafinaysaa Fardowsa Maxamed Shire. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fardowsa Maxamed Shire amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Xaliime Maxamed Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Barwaaqo Axmed oo joogto Burco waxay baafinaysaa Xayaad Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xayaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Barwaaqo Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Baxsan Cali Xasan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Hibaaq Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yaman sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibaaq Cali Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Baxsan Cali Xasan, iyadoo wixii warha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Roodo Jaamac oo joogto Burco waxay baafinaysaa Naciima Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Roodo Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Saare Cabdulaahi Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Najax Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan, Khartuum, sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najax Cabdulaahi Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Saara Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wixii warha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Hinde Saleebaan oo joogto Burco. Waxay baafinaysaa Deeqo Saleebaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hinde Saleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Sidoo kale dhegeystayaal, idaacaddeenii duhurnimo ayaa naga intaas ah. Waxaa soo saaray idaacadda Ciise Xaaji Cabdile, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Tan iyo intaanu dib u kulmayno galabta, waxaanu dhammaantayo inta ka horreysa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino, maalintu ha idin samaato.